Kulankan oo ahaa mid jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ee kasoo jeeda Hiiraan ay isku arkeen ayaa ku saabsanaa tacsi, taageere iyo iskarab istaag. Waxay jaaliyaddu ka tacsiyeysay falkii wuxuushnimo ee argagixisadu ku laysay dhowaan dad maata aan waxba galabsan. Jaaliyaddu waxay taageertay dagaalka dadka shacabka ee reer Hiiraan iyo ciidamada dowladdu ay kula jiraan argagixisada si looga cirib tiro gobolka iyo guud ahaan dalka, iyadoo sidoo kalena ay jaaliyadan xoogan ee reer Hiiraan ee dalka Norway ay ballan qaadeen isgarab istaag dhaqaale iyo ka warhayn joogto ah si loo xoojiyo walaalaha halganka kula jira cadowgan kusoo duulay.
Waxaa ogtihiin maanta inaan halkaan ugu nimi inaan u baroordiiqno dadkeena ehelka ahaa ee carrigii Soomaaliya joogay ee ku noolaa dhulka Hiiraan iyo meel walba ay joogaan, in niman khawaarija oo diinta ka been sheegay inay gumaad har iyo habeen la taagan yihiin. Dad muslimiin aan u malaynaynay, laakiin khawaarij ay noqdeen. Khawaarijna rasuulkeena alayhi salaatu salaam ayaa yidhi: "Hala dilo, meeshaad ku aragtaan dila, haddaydan dilin waana dilayaan."
Ragow, Soomaali Raas Caseer ilaa Raas Gambooni gacantaa lagu dhigay. Ilaahay kaashada, iska celiya baahalaha la soo diray. Yahuud waxay tiri berigii Falastiin la baabi'inayo 2000, waxay tiri: "Anaga miyay jihaad, jihaad, jihaadna leeyihiin? Iyagaa jihaad ka dhigayna, ayagaa u dirayna." Mooryaan xumo bakti cunaydo, nacalatulle caleega ho qurun cunaydo, keliyahayay wada sumeeyeen ay baabuurka qarxi leeyihiin. Orodoo baraagaha soo duug. Dad islaana waxaasu kama sugnayn, laakiin waa dad dhintay oo ma garanaysaa la duleystay. Yaa war inta ka baxa. Shalay waxay sheegeen meesha gabadhaydu ku dhaawacantay, jeer qale gabartiisa ninkii yaqaana ay yaqaaneen meesha ku dhaawacantay, lugta uga jabtay, dhabarkan uga jabtay. Waxaa dhacday yaa awe awe reebel intuu kaca, awe reebel intuu kaca, waariyaa ma Tataarkiyaa yimid, Mongolia nimankii ka yimid oo islaamkii dhammaay oo midowga Soofiyeti muslimiinta ahay nimankii tirtiray oo Tataarkii maa yimid. Waa xyaaraan haystaahe. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha badbaa caafiyo. Kii dhintaahu waa dhintay, agoontiisaa kori. Kii dhaawacan waa la kabaa. Dagaalkan yaa loo kala heli.
Waxay la tahay inaan la isku sheegaynin maanta xaalku meesha u marayo. Waxaan hadda joornaalka ka akrinayay tuulo dhan oo la gubay, ceelbiyoodkii ku yiilay miino lagu xiray. Waa dhaqan nagu cusub, dhaqan islaam ma aha, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qof arxan iyo ummadeed ka warsugaya ama rajo kale inuu sameeyo dhaqamada noocaasa ma aha wax lagu tilmaami karo bini aadamnimada. Waxaan leeyahay marka walaalaha u istaagay arrinkaas ee ka gadooday waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, dowlad iyo shacabba in lagu garab istaago.
Run ahaantii wax kalena ma darnayn, dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii meeshaas loo geystay iyo ceelashii la gubay iyo guryihii la gubay, waana dulmi meeshii ugu sarreysay gaaray. Marka annagu hadda wax kaleeto aan awoodno ma lahan inaan muxuu ahay dadkaas deegaanka ah ee kacay inaan garab istaagno, muxuu ahay hiil iyo hoow waxaan la garab taagannahayna aan garab istaagno. Sidoo kaleetana jaaliyadaha kaleete ee wadanka, wadamada kaleete ee muxuu ahay adduunka jooga ee kasoo jeeda gobolkaasi inay ayaguna kaalintooda qaataan.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.